Codka maqalku inuuna fiicnayn oo ka soo go'day si niyad sami ah iiga soo go'day ayaan idinku soo dhoweynaya. Salaan kadib, sidii uu guddoomiyaha ku-meelgaarkii sheegay, maanta waxaan u fadhinaa doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo ah hay'ad ku cusub dalkeenna oo aynaan hore u qabin. Anigoo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ah, waxaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka, guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaanan u taaganahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Intaa markaan idhaahdo, isuma soo sharrixin xil aan u baahanahay, isuma soo sharrixin. Waxaan isu soo sharaxay dalkayga oon arkaayo dhibaatada uu ku jiro, kaalin siduu uga bixi lahaa dhibaatada inaan kaalin ka qaato. Markaan sidaa leeyahay, xiliguma cusba aniga. Dalkan muddo dheer baan ka soo shaqeeyey oon xilal kala duwan ka soo qabtay. Marnana kuma aan fikirin inaan hanti ka samaysto. Ee mar kasta ujeeddadaydu waxay ahayd inaan dalkan dhibaatadiisa kaalin ka qaato siduu uga bixi lahaa. Waxaan filayaa qof kasta waa loo qaybiyey CV-yada, markaa halkaa ku noqon maayo, laakiin hal eray ayaan rabaa halkaa inaan ka xuso. Waxaan ka mid noqday baarlamaankii dowladda dhexe ee Soomaaliya 1979kii ilaa 1990kii, oo ah markii ay dowladdii dhexe meesha ka baxday. Waxaan ka mid noqday baarlamaankii golihii shacabka ee lagu soo dhisay Imbigati 2004tii ilaa 2008dii. Waxaan ka mid noqday golihii shacabka ee ku-meelgaarka ahaa ee lagu soo dhisay Jabuuti 2008dii ilaa 2004tii, 2008dii ilaa laba kun iyo aan ku noqdo halkaas. Baarlamaankii Imbagaati ee laba kun iyo golihii shacabka ee 2004tii ilaa 2008dii. Baarlamaankii ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka ee 2008dii ilaa 2012kii. Baarlamaanka hadda meesha ka baxay ee 2012 ilaa 2016. Kan haddana golihiisa aqalkiisa sare ayaan xubin ka ahay. Walaalayaal, intaa waxaan u leeyahay waxa weeye, waxaan filayaa inaan waayo aragnimo iyo khibrad baarlamaan leeyahay ooy noqon karto inaan ku hoggaamin karo si daacadi ku jirto, midnimo ku jirto, horumar guud ahaan oo dalku ku jirto inaan ku hoggaamin karo, anigoo noqonaynin nin keligii tashada ee ay noqonayso inaan go'aammada golahan Ay qaataan oo aan u ahay uun guddoomiye sida ugu habboon ay ku socon karaan, aniga oo qaba constitutionka ku-meelgaarka ee dalka u yaalla, labada aqal oo midaysani inay qodob qodob isu dul taagaan oo ay ka soo saaraan sharci dastuur dalkan hoggaamiya oo ku hoggaamiya cadaalad, sinaan, midnimo, xaqdarrana ay ka reeban tahay. Waxaan is leeyahay dalkan waan u soo shaqeeyey anugu, kamana shaqaysan oo waxaan naftayda u huraya, horena ugu soo huray dalkaygu inuu noqdo dal gaara kayrkii oo la tartama. Waxaan taariikhda innagaa leh, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba, waa lagama maarmaan inaynu xusno oo aynu lahaanno. Waxaan taa ula jeedaa dowladdii kacaanka ee dalkan maamulaysa oo aan xubin ka ahaa oonan dafiraynin. Waxaan qabaa taariikhdeedu labun baan u qaybin karnaa: taariikh fiican oon adduunkan meel fiican ka gallay oo si fiican dalkeennu uu noqday dal wax la qaybsan kara adduunka, iyo taariikh yacnii khalad badani dhacay, dhibaatada badani dhacday, oo ilaa maanta yacnii isbeddelkii kacaanka beddeli lahaana uuna imanin si dhab ah oo u sugan. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad u diiddanahay oon si adag u diiddanahay dalkeennu inuu kala googo'o. Si adag baan u diiddanahay. Waxaan tusaale yar soo qaadanayaa China. Waa dalka adduunka ugu dad badan, waana dad qaarad ahaan u dhigma 1 bilyan iyo ugu dambayntii hor leh oo uu leeyahay aqalkani in la sameeyo. Waxaan ula jeedaa xeer gaara uu yeesho iyo nidaamkii uu ku shaqayn lahaa. Waxay u taallaa innaga iyo inta aynu kaashanayno. Marka inuu noqdo sharci dalkan iyo dadkan wax badan ku soo kordhiya ayaan rabaa haddii aan ku soo baxo oo aad ii doorataan guddoomiyenimadiisa inuu helo furso uu wax badan dalkan ugu qabto. Waxaynu ognahay hadde waxaynu nahay laba aqal, waa markii ugu horraysaynu yeelanno laba aqal, waa golaha shacbiga iyo aqalka sare. Waxaan qabaa iskaashi iyo wada shaqayn cadaalad ku dhisan oo horumarka dalkan wax badan ka tari doonta inaynu wada shaqayn doonto. Dastuurku labada aqal ayuu ka dhaxeeyaa, laakiin aqal waliba wuxuu yeelanayaa xeerkiisa gaarka. Baahan tahay dad aqoon-yahana, oo ma aha aqoon-yahan oo dhamme, aqoon u leh dowladnimada, dad aqoon u leh bay rabtaa.
Waxaan is leeyahay halkan waxaa laleeyahay wakhtiga waa gebagebo. Waxaan is leeyahay, walaalayaal, anigu marka maanta waxaan ereygayga ku soo gebagabaynayaa, waxaan is leeyahay ma tihid qof cusub oo la baranayo. Waxaan ahay qof muddo dheer ku soo jiray dalkan, hoggaamintiisa qayb ku lahaa, ka soo shaqeeyey. Inta halkay hor fadhidaana badankoodu way taqaanaa. Isma beddelayo oo halkii aan taagnaa baan taagnaanayaa. Dalkayga waxtarkiisaan ka shaqaynayaa, horumarintiisaan ka shaqaynayaa, midnimadiisaan ka shaqaynayaa, walaalnimadiisa iyo inuu walaaloobo ayaan ka shaqaynayaa.